Anigu astaanteedu waxa weeye waa furaha. Waa fure. Waxa weeye maftaax mustaqbalka, ama haddii aan runtii audience-ka la kaftamo, waxa weeye handaraabkii furo loo hel.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qeex Qorshahaaga oo ah mid u gaara murashaxiinta ku tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ah Cabdi Saleebaan Jaamac Cabdikariin oo markaasi ka sharaxan gobolka Togdheer, isla markaasina u sharaxan golaha wakiilada. Cabdikariin waxaan weydiin doonaa su-aalo ku saabsan kartida uu leeyahay xilkaasi uu isku sharaxay ee matalaada ummadda ee golaha wakiilada, iyo sidoo kale qorshayaasha uu damacsan yahay muddada xilka uu hayo haddii uu guulaysto waxa uu ummadda ku matali doono ama uu qaban doono. Cabdikariin, kusoo dhawow MMTV.
Waad mahadsan tahay. Inkastoo dadku markay magacayga maqlayaan waxay moodaan had iyo jeer Cabdi Kariin, laakiin waa Cabdi Kaniin weeye.
Kaniinkii la cuni jiray dawada haweye.
Waa kii lagu daweynayay dalka, insha Allah.
Cabdi, musharax baa tahay, qorshahaaga horta muxuu yahay?
Qorshahayga horta waxa weeye, hadduu Ilaahay gu guuleeyo aan golaha wakiilada aan gaadho, in waxna waxa weeye horta waa qorshahan qaranka ka qabo, waxna waxa weye mid deegaankeyga ku saabsan weeye. Haddaaban ka horey horta mujtamaca iyo maarata constituency-ga ay soo dooranaya, haddii Ilaahay gu guuleeyo, marka haddaan golihii imaado, waxyaabaha caqabadaha hortaagan gobolkan kasoo jeeda waxaa ka mid ah in xeer number 12 oo had iyo jeer aad iyo aad maarata dee looga hadlay oo maarata runtii loo falanqeeyey oo faalooyin badan maarata runtii rag badan iyo dee aniga iga si mutaclinsan ay eegeen oo dhinacyo badan laga eegay. Horta gobolkan wuxuu badan yahay gobol xoolo dhaqato u badan yahay. Dalkeenana markay economically marka loo eego waa xoolo dhaqato ama dhoofidda xoolaha ayuu qani ayuu maarata runtii ku yahay. Haddana baahiyaadka ugu badan ay dadkan runtii la wajahan ama ay ku sugan yihiin, hadday noqoto biyo la'aan, baad la'aan, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan. Waana xoolo dhaqatadii, waana waxa weeye number one economically marka laga hadlayo waxyaaba ugu horeeya aynu waddanka ka dhoofino, waa wax soo saarka koowaad, warshada koowaad ee waddanku waa halkan iyo gobollada lamida bariga weliba xiga. Marka waxaan leeyahay, siday isu waafaqaysaa gobolkii waxaasoo hantiya runtii cashuurtiisii la qaadayay, haddana aan wixii dee baahiyaadkooda asaasiga aan la dabooleyn? Taas horta waa tan maarata rabo inaan runtii hadday noqoto dastuurku wuxuu ballan qaaday in maarata gobol walba iyo qof walba, shakhsi walba muwaadinay inuu dee baahiyaadkiisa uu la daboolo. Marka xeerarkani anigu ma isle waa xeer runtii cadaalad ku salaysan ama ku dhisan ama runtii u baahan in dib loo eego.
Marka xeer 12 ama xeerka 12aad ee dastuurku muxuu ka hadlaa?
Wuxuu ka hadlayaa mideynta cashuuraha dalka oo customka Berbera ayaa runtii waxaad moodaa inuu Burco ama waxa weeye gobolka Togdheer uu dulman yahay gobolka Saaxil iyo Berbera.
Waay, marka siduu talow gobolada
Gobolkaas oo ah gobol anigu aan xitaa ka soo jeedo kuna dhashay runtii, haddana waxa weeye in dib loo eego xeerarka runtii maarata ka mideynta cashuuraha oo kale.
Xildhibaano kaa horreeyey baa jira oo xeerkaas sidaasuun u yaqaana ama sidaas ay la saxsan tahay. Dad kale oo gobolka kasoo jeedo ka cabanaya mas-uuliyiinina hore loo arkay. Adigu maxaad tala haysaa ayaad doonaysaa haddaad xilkaa gaadho inaad ka gudato?
Waxaan runtii rabaa inaan kaga gudbo ama insha Allah aan kaga guul gaadho, horta waa iskaashi. Keligii waxba bedeli kari maayo, laakiin inaanu iskaashino xildhibaanada aanu isku danta nahay ee gobollada aan gobolkan ka soo jeediya, gobollada bariga iyo gobollada kale ee marba maalinba waxa la yidhi booda rag maalinba mid baa qaawan. Marka hadday noqoto tii maanta aan rabay in anigu inaan dadkayga de runtii wala way soo wakiishin, afkoodan ku hadlaya, golihii baan joogaa, inaan baahiyaadkooda wixii maarata dee caqabad hortaagan inaan ka dadaalo wixii karaankayga, anoo kaashanaya dee xubnaha golaha ee xildhibaanada kale.
Dad badan baa isweydiinaya Cabdikaniin halkuu ku dhashay, halkuu kusoo koray, tacliintiisu halkay salka ku haysaa, aqoontiisu sidee bay ula xidhiidhaa xilkan culayskiisa?
Horta Anigoo waxaan ku dhashay Somaliland, waxaan ku dhashay Berbera, waxaan ka soo jeedaa degaan ahaan anigu gobolka Togdheer. Anigu waxa weeye horta dalkan aynu joognay Somaliland ama nabaddan aynu runtii ku caanamaashay ee aynu ku sugannahay, horta mid alxamdulilah weeye. Geedka damalkee la wada harsanayo waxa weeye mid ku baxay markay noqoto dhiiggii ay u hureen nimankii dalkan usoo halgamay oo aabbahay ka mid ahaa, Ilahay u naxariistay. Anoo 6 jira ayuu aabbahay ka baxay oo ama ku baxay inuu naftiisa u huro qarankan maanta ama geedka damalkeenu harkiisa aynu wada harsanayno. Aniguna waxaan rabaa inaan halkii kasii tallaabo qaado oo aan dhididkayga, tacabkayga, wixii juhdayga, waqti iyo maalkaygaba inaan geliyo, oo aniguna sidan geedka runtii dee wixii karaankayga aniguna aan kula tacaalo. Waxa weeye horta markan anigu iska warramo waa taa weeye. Waxay u kalifay inaan dalka kusoo noqdo oo wixii aqoontayda, anoo yar baan waddanka ka baxay, iskuul hoose, dhexe, sare, heer jaamacad, anigu Ingiriisan wax kusoo bartay. Meeshuna maaha meel dee runtii gelaysa dood qofkaas inuu iskuul iyo inuu iskuul sare, iskuul dhexe inuu galay iyo mid kale, sababto waxa waa lagu khasban yahay qofku inuu horta marka hore iskuulka tago.
Oo qof tacliin low noqdo.
Waa qofka tacliin inuu noqdo. Haddii horta fursaddu way jirtaan, fursada waan ka faa'iiday. Inta badan waddamada aanu joognay galbeedka, markuu qofka u tartamayo golaha sharci dejinta oo kale, waxa weeye backgroundkiisu waa law. Anigu iyo dee qof maarata samafalka ama arrimaha bulshada oo kale runtii jecel inuu ka shaqeeyo, waxay u badan yihiin laakiin dadka sharciga qaanuunka bartay. Anigu ma ihin nin lawyer, laakiin xagga samafalka iyo maarata economics waxaas anigu backgroundkaygu yahay. Taasaanan isleeyahay waxna waa adeeg bulsho. Inta badan markaad xildhibaan maqashid ee dadku ay ku yeedhayaan, aad baa loo buunbuuniyaa, inkastoo dee sharaftiisa iyo ciisadiisa uu leeyahay, haddana waxaad moodaa inuu dadka In laga badbadinayo.
in laga badbadinayo.
Anigu waxaan isku mid nahay, waxna adeeg bulsho weeye. Hargeysa, Burco, qofka waddada xaadhaya anagu isku mid baanu nahay.
Labadiinuba adeeg ba haysa.
Isku adeeggaasaan haynaa anagu, adeeg baan bulshada u haynaa dalkan. Way noo xil maarta saarteen inaanu ka soo baxno sidiisii aan uga soo baxno. Sidaas weeye horta hawshani inay ahaato, in laga badbadiyo oo dadkii meel aanay runtii ahayn in la gaadhsiiyo ma aha. Horta anu taasaan aaminsanahay. Xagga waxbarashada ay noqotana, hadalka runtii ku yara dheeraaday. Waxbarashadu midna waa aragnimada adduunka weeye iyo socdaalka qofku dee uu runtii maarata uu ka kororsaday, midna waxbarashada weeye. Anigu labadaaba insha Allah waan maarata waa midaan isleeyahay waan adeegsan doonaa, waan cuskanaya.
Waay, Somaliland dimuqraadiyad baa ka jirta oo adigan adiguba kusoo dhiiraday inaad sharaxdo oo aad dad matasho oo aad golo tagto. Laakiin wax badan waxaan rajeynaya inaad xogagaal u tahay dimuqraadiyadda Somaliland. 30 sano wax ku dhowba hadda cagaha la gelaysaa. Ma kuu muuqataa Somaliland dimuqraadiyaddeedu mid sii foorarsanaysa oo gebagabadii taagan, mise waxaa kuu muuqata dimuqraadiyad maaragtay sii magooleysa oo sii baxaysa?
Horta inkastoo ay Somaliland ay 30 jirsanayso bishan aan ku jirno 18-keeda, haddana waa curdin weeye. Inta badan dadku waxay moodayaan markay waddamada laga hadlayo, marka lasoo eego halkay maanta maraysa Somaliland iyo waddamada adduunka ka jira, inagu 100 sano ma jirno, 200 sano ma jirno, 300, qaar baa waddamada 1000 jiraan. Inagu waxaynu socod baradba xitaa maynu gaadhin, guur xilligii ay guurguuranayna xitaa ma joognaan filaya. Waa xilligii beerka marba aynu jiifsananay, galgalashadan baranaynaa. Marka wax badanna way naga hoos baxaya, wax badanna way noo hagaagaya, wax badanna way noo hagaagaya. Horta nabadda runtii aad iyo aad baa aynu uga hadalnaa, nabaddu aad iyo aad bay wacan tahay. Laakiin geedkan kuu sheegaye ee damalka ee ragna dhiigooda runtii ku waraabiyeen, ragna dhididkooda iyo tacabkooda maanta ku waraabinayaan, geedkaa la harsanayo harkiisu wuxuu macaan yahay marka cadaaladda lagu sugan yahay. Geedkaas wuxuu harkiisu macaan yahay marka cadaaladda lagu hoosayo. Taana waxa weeye waxyaabaha runtii inaynu hadda sharciyadeena aan adkayno, sharci ku sugan cadaalad oo saraynta sharcigu inuu waddankan ka shaqeeyo oo loo wada siman yahay. Markaasun baynu runtii aynu higsanayna meelahan runtii himilooyinkaan doonayna aynu gaadhno. Saasaan aaminsan anigu.
Xisbigee baad ka tartamaysaa? Maxaadse ku dooratay xisbigaasi?
Horta xisbigan anigu ka tartamaya waa xisbiga la yidhaha UCID.
Waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Mid waa cadaaladda hadda ka hadlayey, midna waa daryeelka bulshada oo adeega bulshada aynu runtii is leenahay inaynu baahiyaadkooda aynu daboolno. Waana xisbi runtii soo jiitay, waa xisbiga ugu da'weyn markay noqoto qaranka. Wax runtii lagu ceebsan karo xisbigan laguma hayo, waayo hadduu xisbigani uu ahaa xisbiga koowaad ee mucaaradka, hadduu ahaa oo kaalinta ku jiray ama uu ahaa xisbigii waddanka maamulayay, labada waxaad odhan lahayd maanta xisaabtankiisa si gaara loo eegi lahaa, laakiin waxaa loo baahan in fursaddaa la siiyo insha Allah mustaqbalka.
Way astaantaadu maxay kugu garan dadka codbixiyayaasha ah ee doonaya inay kuu codeeyaan?
Anigu astaanteedu waxa weeye waa furaha, waa fure, waxa weeye maftaax mustaqbalka, ama haddii aan runtii audience-ka la kaftamo, waxa weeye handaraabkii furo loo hel.
Waxaan doonaya inaan ogaado, waad og tahay kursigan aad doonayso inaad tartan u gasho musharaxiin kale kugula loolamaya, waana hanaanka dimuqraadiyadda saa dhigaya. Maxaad adigu ku xoogan tahay aad kaga mudan tahay kuwa?
Runtii ragga inta badan doorkan tartamaya waa rag aad iyo aad u sharaf iyo karaamo badan, inkastoo dee aynu ognahay sida qaabka loo soo wada xushay uu yahay mid qabaa'il ku salaysan, aan xisbiya laga soo bixin. Waxaa la isku dayay doorkan in waxbarashada runtii awoodda la saaro, oo dad cilmigooda iyo aqoontooda sugan yahay maarta iyo qodobada kale maarta la tixgeliyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwii aan anigu ka mid ahay oo dalka runtii dee ka rumeeya waxay dadkaas bulshada iyo mujtamaca runtii ay doonayaan ayaan aaminsanahay.
Baarlamanka maanta waktigiisu dhammaaday ee idinku aa bedeli doontaan haddii aa xilka heshaan, maxaad dhaliil u haysaa? Maxaad se odhan kartaa waa mid ka mid a wanaagyadii ugu weynaa ay sameeyeen labada dhinacba?
Horta baarlamaanka maanta fadhiya inta badan dadku way dhaliilaano, dee waa niman 15 ilaa 16 sano golaha fadhiyey. Dee waxa weeye wax badanna way soo qabteen oo dadkaniyo dee in maarata la iska indhatira maaha. Xeerar badan oo dhaqan galay baa jira oo wanaagsan aan xumayn. Waxaa jira xeerar badan oo ka hoos baxay oo ama dastuurkii runtii ahayd in dib kaabis lagu sameeyo, dib eegis lagu sameeyo, inay xildhibaanadaasi badankoodii deegaamadii laga soo doortay mujtamacii inay ku noqdaan oo ay dabagalaan waxqabadadii maarata dadkooda runtii ay baahiyaadka u qabeen, ha inay ku laabtaan bay ahayd. Dhaliilana way leeyihiin, wanaagooda way leeyihiin, inkastoo runtii dhaliishu dhinacooda u badan tahay. Waktigana uu dee runtii uu ka mid yahay waxyaabaha dhaliisha ay usii badsanayaan. Dee nin 16 sano golo fadhiyey iyo nin shan fadhiyey isku mid noqon maayaan dhaliishiisu ya.
Ma ka digaysaa golaha soo socdaa inuu dabeecadahaasoo kale yeesho oo 16 dambe dee meesha lasii fadhiyo?
Waan rajo qabaa inuu noqonayo mid ka duwan, waay horta golahani golo isbedel weeye oo musharaxiin badan oo dee ka duwan kuwii hore ayaa maanta meesha maraya. Qaar way isku calaamadee yihiin iyo isku sumad, qaarna way ka duwan yihiin. Waxaan rajaynaya inuu badan kuwa ka duwan. Waxa kaliya de runtii dadkuna ay eegayaan waa qabaailadii lagu soo xulay ayuunbay isaga yara eegin mooyaane. Dee waxa weeye kolay mujtamacan ama bulshada Somaliland ama shacabka Somaliland waxaad moodaa in maanta uu soo jeedo siyaasaddan wax badan ka fahansan yahay. So marka indhasarcaadkii iyo soomaahadii iyo buunbuunidii iyo berlaxaws iyo afgabaasigii wax lagu waday inuu soo yaro maarata uu dee soo afjarmayaan ayaan aaminsanahay. Ma wada go'aya, waxna waa siyaasado, dee raggani waddo kale maalinba mid baa loo jeexayaa, moogtahay, laakiin xisaabtu waxaan jeclay doorkan inuu sii adkaanayo.
Haddeer waxaad sheegtay in dowladnimada Somaliland ay tahay mid sii adkaanaysa oo laakiin koraysa. Golahan aada xilkiisa maanta doonayso dowladnimadu inay kobocdo, inteen in leeg buu mas-uul ka yahay? Inay see hagaasto kici weyday, inteen leeg buu mas-uul ka noqonaya?
Horta waxa weeye dowladnimada waxa la idhaaho wuxuu horta u kala baxaa waa saddex. Waxa weeye waa cadaaladii, waa saddex tiir oo cadaaladii iyo fulintii iyo golihii sharci dejinta. Polisiyada iyo siyaasadda waddanka lagu wajahayo waxaa soo fulisa waa golaha fulinta, ayadaa soo bandhigta, ayadaa midada daabkeeda runtii haysa. Yes, cadaaladdu waa inay sugto in wixii waddanka dee labada isqabtaba ay kala saarayso oo ay gar ku soorto dalkan inuu ku sugannahay, golahana inuu sharci sugan Oo runtii maaragtay dee maanta waddanka lagu wajahay inuu soo gudbiyo siyaasadda iyo sharcigaas oo iswaafaqsan oo dastuurka maaragtay iswaafaqaya in waddanka lagu wajaho. Waxaa la yidhi dee madax meel ugu sarreyso la salaaxa ma jiro. Wax badan oo halaabay had iyo jeer fulintuu raacaya, hadday noqoto dabagalka musuq maasuq oo kale, hadduu diyaar u yahay lacala any president waddanka maarata soo mara, hadduu diyaar u yahay in musuq maasuq uu soo afjiro, waa laga dareemayaa saameyntiisa. Waxaa laga dareemayaa dee hanti dhowraha guud, laakiin maaha iyo dhaqaali kale waddanka iyo waxaan kuri corruptionka dee si farsamaysan buu hadda loo sii sameynaya maalinba maalinteeda kale. Marka dee intay siyaasad jirtay dee koftinkuna wuu jiray, waa la kacakufaya. Marka kacakufka dee korniinkana way ka mid tahay. Wax walba la saara maaha moogta dowladda maarata midda daabkeeda haysa, laakiin way u badsanayaan.
Maxaad u malaynaysaa golaha soo socdaa inuu ay tahay inuu horreysiiyo, oo haddii adigu mas-uuliyadda lagu siin lahaa la odhan lahaa bal dooro halkeynu ku horeynaa, xeerarka dastuurka, xeer hoosaadyada waddanka, la xisaabtanka dowladda, halkeed maanta odhan lahayd waa meesha dhiigbaxu ka jiro ee golahaasi fadhigiisa ugu horreeyaha kaga hadlo?
Horta mide waxa weeye, sidaan kuu sheegay, waa golo wakiilad weeye, waa laysoo wakiishay. Mujtamac iyo constituency iyo ummad baa aniga moogtahay masiirkoodii, mustaqbalkoodii, aayahooda runtii gacanta ii saaray inaan afkooda ku hadlo oo baahiyaadkooda aan maarata dee ka qayb qaato, in dabooladeeda wixii dowladda maarata maalinta dee ka talinaysa inaan kula tacaalo, aan xaqooda usoo dhiciyo. Midna waxa weeye mid qaranka guud oo kala simanahay inanka jooga Lughaya iyo ka Ceelafweyn jooga ay kala siman yihiin. Kaasi waxa weeye horta marka kaa guud aan ku horeeyo. Iminka waxaa jira degmooyinka maayarkoodu ama headmankoodu waxaa laga soo doortaa wasaaradda arrimaha gudaha. Ma wuxuu markaa yahay nin dowladdu ay u yeedhay oo tidhi halkaa noo fadhiiso, horjoogo noqo?
Macnaha waxaan ujeedaa meeyarka degmooyinka, laakiin qaarkood waa la doortaa.
Qaar waa la doortaa, laakiin degmooyinka sida waxaan ka hadlayaa hoos imaada degmooyinka waaweyn ee maarata tuulooyinka oo kale ka hadlaya. Headmanka waxaa soo doortay waa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa loo baahan yahay in la bedelo qaabka noocaasa oo dadku janiska la siiyo ama fursadda ay ayagu ay ku bedelanayaan qofkii noqon lahaa korjooge aan ahayn horjooge oo dowladda runtii dee meesha maarata ugu jira danteeda. Taas waa mid. Wax badan bay dalka ka bedelaysaa. Mid waa barisaabka weeye, inay gobolladu yeeshaan xeer hoosaadyo u gaara, policy ay ku wajahayaan iyo xeerar ay ku wajahayaan gobolladooda iyo dhaqaala ha guddoomiyaasha gobolladu. Taasi waa mid la eegi karo. Waxaa jira kuwa iyaga khaaska ee gaarkii anigu aan runtii isleeyahay awood culays badan bay nagu hayaan, ee xeer number 12kaasi ka mid yahay. Xeerarku aad iyo aad bay u badan yihiin runtii, tuba eegis iyo kaabis baa u badan, laakiin anigu dee keli mid wax jari maayo, waayo anigu wax dee keligay go'ayo noqon maayo, laakiin marka lasoo imaadee laisku soo gaadho talada ayaa la wada eegaya insha Allah, si dee wada dhacmay soo karseen baa loo kala goraaye.
Maxay tahay fariinta u gaarka ah dadka codka ka doonayso ee aad doonaysa maanta inaad jaaniskan uga faaidayso u sheegto?
Runtii inkastoo ninba ninkiisa yahay, aan indhaha laga qarsanayn siyaasadda maanta aynu ku sugannahay oo ah mid reeruhu soo xulanayaan, inkastoo ceeb aanan u arkin haddii xitaa reero soo xushaan. Waay tusaale haddaan yaro taraaraxo, tusaale markaad usoo qaadatid iminka Maraykanka oo kale, dadku intii isku dantahayba way wada codaysaa, ama duubka ha ku wada doortaan, ama ha noqdo mid diiniya, ama ha noqdo maarata dee dabaqa nolosha Ama dabaq ay ku jiraan xagga nolosha, ama the working class baa la dhahaa, ama waxa weeye middle class.
Markaa waa la isku raacaa.
Marka siyaasadooda haday jeer siyaasadoodu way wada xigtaa. Marka qabaa'ilada weeye dee waa tribalistic mogti, human beings by the very definition waa tribalistic. Marka mid inaga inoo gaaro khaasa maaha, ee waa mid dee dadka aynu runtii yara kaga dheereyno.
Kaga dheerayna, lakin waa wax adduunka o dhan ka jira waay.
Waxaan farayaa marka bulshada Somaliland in ay runtii ka fikiraan mustaqbalkoodii, aayahooda. Haddaanay tooda ka fikiran, tacaruurtoodana ka fikiraan. Maanta waxa weeye sidaan kuu sheegay, gobolkan ka soo jeedo sanad kasta waxaa laga dee dayriyaa waa biyo la-aanta. Dadku waxay ku go'een booyadahaas lacagta lagu bixinayo, dadkiiyo sii guurayo, waxaan ku yidhi xuduudaha ka tallaabaya. Ma taasubaa lagu jiraya haddaan wax laga bedelin?
Anagu kolay taan ka soo jeedaa waxa weeye waa Togdheer, waxa weeye meesha la Dhoqoshay degma ahaan. Togdheer dee isma wada saarna, ninba ninkiisuu noqonaya, dad baa maarata soo wakiishay codka siinaya gaarka ah. Haddana waxa weeye anigu codka waxaan ka rabaa Somaliland oo dhan baan ka rabaa, hadday noqoto waliba gobolkan ka soo jeedo, waay dee waxaan saameyn ku yeelanayaa aayahooda iyo masiirkooda runtii. Isku siyaasada isku danna waanu nahay, inay taa runtii dadku ka fikiraan baa wacan. Maaha un dee waxaan dooranayaa hebel hebel oo aan isku xigno. Haddii waddadii hore raacayo ee qalloocnayd aan waxba soo kordhinayn, dee adigunbaa maarata runtii codkaagu saan aaminsanay marna waxbuu kuu gooyaa, marna adigu ku goynaya. Ama tii horeyna jaraysay bay noqonaysaa ama waxbuu kuu goyn. Taasaan markaa.
Waay, Somaliland usbuuca dambe waxay xusaysaa 30 sannadood oo ay ahayd dowlad gaar u taagan oo ka soo noqotay midnimadii Soomaaliya. Adiga maxay shaksiyan kaaga dhigan tahay? Maxaad si dareemaysa 30-kaas sannadood? Midab nooceeya baa isbedelay adiga maskaxaan?
Horta 30 sano halkaynu soo gaadhnay, inkastoo aynu la rafanaynay, yeelkeeda wax badan baa inoo hagaagay. Maanta waxaynu fadhinaa TV station baynu fadhinaa, waraysi baad iga qaadaysaa, xor baanu ahay inaan ku hadlo afkan ku hadlayo. Waxa weye tiirka afraadan ka tegayna waa saxaafadda weeye, inaad dee ragga runtii baanada ku qabataan oo la xisaabtan adag la gashaan ay wacan tahay. Taana waxa weeye markaan laga hadlayo Soomaaliya 30 jirsadeeda, arrimaha dibadda hadday noqoto aqoonsi aynu aad iyo aad u raadinayno, wax badan baa maaragta inagaga xidhan, hadday noqoto international investment, hadday noqoto mugta amaahaha dalka dee lagu dhisi lahaa, baahiyaadkiisa asaasiga xagga markay noqoto wadooyin, bridge hadday noqoto, taasaa dadka horta lagu shaqo gelaya oo dhaqaale kobcinta bay samaysaa. Marna lacag baad ka samaynaysaa, dadkaagii baad shaqo gelinaysaa, marna dhaqaalay ku kicinaysaa, waxaana daboolaysaa moogta baahiyaadkii dalka aad u qabtay xagga wadooyinka, warshadaha, waxyaaba badan oo noocaasaa jira. Taasi waa ta dibadda, laakiin mid baa jirta gudaha inaynu inagu investment ahaan waxna iminka waxaan faragelinaya waa arrimihii fulinta oo kale. Anigu maanta ma ihi nin barnaamij siyaasadeed soo bandhigaya oo runtii raba inaan idhaaho dee madaxweyne ay doorta. Waan soo dhigi karaa. Fikir ahaan waxyaabaan aaminsanaya waxaa ka mid ah dhaqaale kobcin. Horta dalku wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo National Investment Bank oo Somaliland investment Qaranka mid waa bangiga qaranka, dadku way kala inay kala socon baa fiican, laakiin ka qaranka oo kale mathalan midi waxa weeye dowladda dhaqaale gashanaysa, shacabka dhaqaale gashanaya, international investment investors dee ku dhiiranaya maarata ayaa dhaqaale gashanaya, waxaa dhaqaale gashanaya waxa weeye shirkadaha dalka.
Maalgelinta qaranka.
Intaasoo dhan markay lacagteeda isu geysay ay halkaas u geyso oo national investment yahay, dee hadduu maanta qaato inuu kiciyo warshada sibirka oo kale ee Saaxila Berbera oo National Investment Bankkaas uu kiciyo, cid gaara laguma loo tuhmi maayo, la odhanaya reer hebel baa leh, la odhanaya shirkada hebel baa leh. Waa maalgashi laga wada siman yahay oo dalku maarata anfacayo, shaqa gelin baa laga helayaa, baahiyaadkeennii kale xagga sibirkana way naga dabooli lahayd oo wax soo saar baynu waddanka yeelan lahayn. Marka waxaa jira qaabab noocaasa loo shaqayn karo waddanka maarata lagu wajahi karo, hadday dhaqaale noqoto, hadday noqoto xagga maaragtay qaadka oo kale. Anigu fikran ka aaminsanahay, siyaasadan ku darsanaya, inkastoo de aanan anigu saan idhi aanan barnaamij siyaasadeed meesha soo dhiganayn oo ah sharci dejintaas oo ah dee inaanu shilin Qaanuun loo sameeyo, shilin qodaxda tirna anagu, laakiin waa waxyaabahan dee aan kula tacaalin, aan kula talinay dalka.
qaanuun loo sameeyo.
Waxa weye waa dhigbixid weeye, maalin walba waynu dhig baxnaa, waxayna soo gelaya waxay naga baxayaan ismaleka. Marka dee dhaqaale kaloo hoosaa ku hoos nool, dabaqad baa ku hoos nool, gabadha shaaxa samaynaysa ee carruurteeda ku masaarafinaysa, dee in la idhaaho iyadu saameynaya, laakiin waa in loo sameeya barnaamij kaga bixi karto kaas oo loo sameeyo maarata maalgelin. Dadkan ku hoos noole badan runtii dukaamo badan baa ku hoos nool, dad badan baa ku hoos nool, laakiin saameyntiisa xumaanta ayaa badan. Waxaa la yidhi marka Qur-aanka laga hadlaya khamrigu dee benefit buu leeyahay, manaafacadna waa leeyahay, xumaanna waa leeyahay, xumaantiisaa badan. Qaadkana waxa weeye ee dalka soo gelaya wanaagiisa ha yeesho hadday economically tahay iyo hadduu dad bele baas maarta runtii ay naga yara fadhiistay, naga qaboobeen oo naga hayo.
Haddana dhibaato kale lagu leeyahay.
Laakiin dhibaato badan buu, dhibaatooyin badan buu inagu leeyahay ama inagu hayaa. Waxaan odhan lahaa anigu runtii in hadduu saddex jeer maalintii soo gelayo in laba jeer laga dhigo.
Ama toddobada jeer uu soo gelayo toddobaadlaha.
Haddii aan la Joojinaynin la yareeyo.
in maalin laga tago. Ha, waayo markii iminka Ingiriiska oo kale, markii sigaarka oo kale la joojinayay, lama odhan mar wada joojiya. Waayo horta sunnaha iyo markay noqoto xagga diini marka loo noqdoba, waxa khamriga dee mar lama odhan wada joojiya dadka, laakiin marba step by step in loo yaryareeyo dadka ee loo baahan yahay. Marka qorshihii in maanta la jaangooyo oo la gogol dhigo oo waxaan ku uri waddanka loo soo bandhiga fiican oo khubradeenna maaha hadday jeer moogtahay, waxaani maaha mid ay siyaasadda ama inta maarata xisbi xaakimka oo kale maaha, xisbiyada dhan baa ka mid ah. Inta dee tacliinta iyo aqoonta dalka u leh inay iskaashadaan, culimada wax badan baynu in maskaxda la sugayo, la tuujiyaa loo baahan yahay. Way saameyn weyn baynu uga hayaa oo guud, cid gaara oo lagu riixayana ma jirto. Inkastoo sidaan idhi dee dowladdu iyada midda daabkeeda hayso inay soo maarata qorto qorshahan, laakiin marmar hadday ka tan badato, waxaa la yidhi dee fasalu ahla dhikri laa kuntum taclamuun. Haddaan awooddii u lahayn ama aqoontii u lahayn, dee waxay kaashan kartaa intii aqoonta u lahayd ayaan aaminsanahay.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijka Qeex Qorshahaaga oo uu marti noogu ahaa Cabdi Saleebaan Jaamac Cabdikaniin, oo markaasi ka mid a murashaxiinta u tartamaya kuraasta golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, isla markaasina ka sharaxan xisbiga UCID. Tan iyo kulan dambe, waa anigoo Cabdishakuur Dayib Maxamed iyo dhanka farsamada oo iga saaciday Sakariye. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Cabdi, umahadsan tahay.